Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado, 12-ka bisha May sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a: muxuu yahay xiriirka lala sameeyey Al-Shabaab iyo kaalinta Turkiga iyo Qatar? Sidee ayay Fahad Yaasiin Turki iyo Qatar uga shaqeeyeen sii deyntii Silvia Romano? Dowladda federaalka oo diiday in Axmed Madoobe uu la kulmo beesha caalamka. Maxay tahay xayiraadda la saaray Axmed? Magacyada shan askari oo Al-Shabaab ay sheegtay inay ka soo goosteen Jubbaland. La taliyihii gaarka ahaa ee amiirka Al-Shabaab oo la sheegay in duqeyn lagu dilay iyo wadnihiisii ayuu karsaday oo cunay, dood ka taagan nin dadqal ah oo lagu sii daayo jidadka Jarmalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku hormarayaa warar lagu kalsoon yahay oo ay hesho warbaahintu ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay xubnaha beesha caalamka ka dalbadeen in loo ballamiyo madaxda dowlad goboleedka dalka marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay inay dooneyso inay la kulanto madaxda maamul goboleedyada taabacsan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si looga wada hadlo arrimaha COVID-19, doorashooyinka, xaaladaha ammaanka iyo arrimaha siyaasadda. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa dalbatay in kulankaasi oo online ah ay goobjoog ka noqdaan xubnaha beesha caalamka qaarkood, balse uusan kasoo qeybgelin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ay sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashada laga qaban doono Jubbaland. Lama oga sida ay uga suurtageli doonto dowladda Soomaaliya dalabkeeda, balse xogta aan helnay ayaa sheegaysa inaysan weli aqbalin xubnaha beesha caalamka, sidoo kalena aysan diidin. Soomaaliya waxa ay la daalaadhacaysaa cudurka COVID-19, kaasi oo soo ritay in ka badan 1000 qof, halka ku dhowaad 60 qofna ay u dhinteen. Waxaana lagu baaqay in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay u midoobaan sidii wax looga qaban lahaa. Beesha caalamka ayaa sidoo kale doonaysa in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka wada hadlaan sida laga yeelayo arrimaha doorashooyinka, iyada oo ka digtay in dowladda dhexe ay qaadato go'aan aysan dowlad goboleedyadu raalli ka ahayn. Magacyada shan askari oo Al-Shabaab ay sheegeen inay kasoo goosteen Jubbaland ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay aada u dhex wareegayay. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahiyey in tiradii ugu badneed ee hal mar kasoo goosta ciidamada maamulka Jubbaland ay soo bandhigtay ama kusoo bandhigtay goob ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaana Jubbada Hoose. Sida lagu qoray warbaahintaas, ilaa iyo shan ka mid a askarta maamulka Jubbaland ayaa ka goostay saldhig ku yaala deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka ka ah magaalada Kismaayo. Ciidamada ka goostay maamulka Jubbaland iyo hubkooda waxaa sida la sheegay isku dhiibeen xoogaga Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Warka lagu faafiyey warbaahinta ayaa lagu sheegay in ciidamada isdhiibay ay dhibaato ka tabanayeen ciidamada Kenya. Haddaba liiska magacyada dadka isku dhiibay Al-Shabaab waa askartee waxaa markaasi shanta ruux ama shanta askari ay kala yihiin Aadan Cismaan Cumar, Cismaan Maxamed, Xuseen Ibraahim Xasan, Cabdulaahi Cabdulqaadir Cumar iyo Maxamed Cali Bakar. Al-Shabaab waxay sheegteen in ciidamada kasoo goosta Jubbaland lacago ugu badaleen hubkooda, islamarkaana ay rajeynayaan inay dib ugu laabtaan eheladooda. Markana la taliyihii gaarka ahaa ee amiirka Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in duqeyn lagu dilay. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo xalay ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in xalay duqeyn lala beegsaday dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo ku sugnaa xero ku taalla degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogta la helay ayaa sheegaysa in duqeynta lagu aadiyey iyadoo loo khudbeynayo ciidamada Al-Shabaab oo loo diyaariyey inay weeraraan deegaanka Baarsanguuni oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in la duqeeyey xubno Al-Shabaab ah oo ku sugnaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta Jilib ayaa la sheegay in lagu dilay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaana golaha fulinta ee Al-Shabaab. Weli magaciisa lama helin, balse wararka qaar ayaa magaciisa kusoo koobaya Yuusuf.
Duqeynta ugu culus ayaa ka dhacday deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lala beegsaday la taliyaha gaarka ah ee hogaamiyaha Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Mustaf Caato. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in Mustaf Caato oo ah xubin muhiim ah oo ka tirsan la dilay Al-Shabaab, waxaana sidoo kale duqeyntaas ku dhintay xubno isaga la socday oo u badan ilaaladiisa. Markaana warbixin aada yaab u leh markaan fiirino, wadnihiisa ayuu karsaday oo cunay baa la yidhi. Arrintan waxa ay markaasi ku saabsan tahay dood ka taagan nin dadqal ah oo lagu sii daayo jidadka Jarmalka. Nin dad cuna oo Jarmal ah oo lagu sheegay nin dusha sare ka ah mid fiican oo asluub badan, islamarkaana qalay oo cunay nin ay qadka iska barteen ayaa loo ogolaaday inuu bannaanka u soo baxo. Ninkan oo lagu magacaabo Amiin Mewis oo 58 sano jir ah ayaa inta uu koofiyad iyo ookiyaalo dugul ah oo uu isku qarinayo gashado ayuu wuxuu u dhaqaaqayaa gobol kale oo Jarmalka ah, waxaana deeto raaca oo gaariga markaasi ku wada laba sargaal oo laba daba dhigay ammaanka dartiis, maadaama weli laga shakisan yahay sida ay boolisku u sheegeen Bild. Ninkan dadka cunka ah ayaa Maarso 2001dii waxa uu wadnaha toorey kala dhacay Bernard Brandes oo 43 sano jir ah, kadibna isla wadnihii ayuu shiiday ama shiishay isagoo ku daray cusbo, basbaas, tuun iyo geedo kale ka hor inta aanu ku cashaynin, sida uu ninku qirtay. Labada nin ayaa qadka isku bartay kadib markii uu Mewis soo geliyey iidheh u dhigan inuu doonayo qof diyaar u ah in la dilo kadibna la cuno, isagoo webkiisa markaasi The Cannibal Cave soo dhigay kuna sii qoray afeef ah inay dadku kala saaraan dhab iyo dheel si aan dowladdu uga shakin. Laba qof oo ninkan ka horreysay ayuu mid koowaad ama midka koowaad iska cidiiday, halka uu midka labaadna doonayay in inta masaamiir meel lagula dhejiyo kadibna garaacis nafta looga qaado, taasi oo Mewis uu arkay mid yara waali ah. Master Brandes oo Master Brandeska la cunay ayaa dito la kulmay Mewis oo farsamo yaqaan kombyuutar ah, iyadoo ay isku arkeen guri beereed ay hooyadii leedahay oo ku yaala Rotenburg, galbeedka gobolka Hesse. Waxay tageen qol loogu talagalay inuu dilku ka dhaco, iyadoo ay la yaab lahayd in Master Brandes oo qaatay 20 xabo oo ah kaniiniga xanuun dilaha ahi uu doonayay inuu hilibkiisa wax ka cuno. Yeelkadeede, Master Brandes ayuu qalay kadibna wuxuu ku kaydsaday qaboojiyaha hilibka isagoo cunayay dhowr bilood. Mewis oo bishii Diseembar 2017kii dood sharci ah oo ku saabsan in xabsiga laga sii daayo ayay boolisku iminka ogolaadeen inuu si kumeel gaar ah bannaanka ugu baxo iyada oo la ilaalinayo, taasi oo ay ka digeen dadka yaqaan cilmi nafsiga oo sheegay in ninkanu aanu ka sahlanayn ama ka shalaayin waxa uu sameeyey, mar kalena uu samayn karo. Waxaa doodihiisa ka mid ah sida dembi loogu arki karo kiiskan, maadaama qofka uu cunay uu ahaa mid ogaa oo ogolaa in la cuno, iyo sida ay taasi dil ku tahay sharci ahaan. Ninkan oo 2006dii lagu xukumay xabsi daa'in ayaa 2004tii waxaa kiiskiisa dilka ah loo bedelay mid kama ah. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartan YouTube-ka aan ku leenahay. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doona dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aan idinkaga soo baahinaynay bartaan aan ku leenahay YouTube.